Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif, oo anigoo ah Ifraax Khaliif. Soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta saa aragtaan gaariyaa saaranahay, waxaa u socdaa magaalada, waxaa lasoo iibsanayaa, fahanteen? Wixii lasoo iibsanayo aa lasoo iibsanayaa, fahanteen? Niigalama hor dhacaayo. Hadda waxaa usii socdaa magaalada u socdaa. Marka dee ila socda insha Allah, idinkaa indhihiina ku arki doono, si fiican ila socda. Kaasaa waa imaaday meesha aa rabay. Maanta waxaa soo doontay, saa aragtaan, dahabaa soo doontay, katiin iyo dhegi iyo fargalaa soo doontay. Soo markaa dukaankaana soo galay, dukaankaana wax i qanciyo kama aana helin. Saa aragtaan, badanaa Maleeshiya dahabka Hindiya gado. Soo marka wakaasaa meeshaan ita iskaaga warwareegaya, wax i qanciyo waa ka waaye, waa ka waaye, waa fiiriye, waa fiiriye, waana ka waayey. Soo marka hadda waa unbaa iskaga tegayaa, meel kalaa soo fiirinayaa, inkasta oo dahab uu yaalo, laakiin ani kama aana helin. Ugu dambeynna waxaa tegay dukaanka u baahnaa. Hadda waa iibsaday fargal iyo dhigi iyo katiina iibsaday oo 13 garaam ah. Wakaasaa meeshaaneti waxay ku xun tahay dahabkeeda, dahabkii oo Soomaaliya camal ma ahan, kii Dubai laga keenayo camal ma ahan, oo dhaldhalaalaya kaala aragga ahaa ma ahan. Soo marka waa iska dahab oo adiga lacagta waa kugu baxee ma ahohe, haddii aa isticmaala aa dhahdid. Soo marka inaa wax ku gadatid waa iska fiican tahay. Soo marka anina saas la ajligeeda waxaa is dhahay, Ifraax, maadaama oo aad intay lacagta kugu bixi lahayd, dahab un waa inaad siisataa, katiin iyo dhegi iyo fargal aa gadataa. Soo marka waxaa sameeyey katiinkaasaa gatay iyo dhagahaas yaryarka ah, iyo waxaa kaloo gata fargalkaas. Kadibna wakaasaa meeshaan aan igu aad aadiyey, waxaa yaalaan dhegihii loogu talagalay oo yaryariiska ah oo kor la gashanayay aa yaalaan. Meeshana waa meel weyn oo kaala arag ah. Haddana kaasaa lacagta total iskugu kay total gareynayaa, isku xisaabinayaa inta ay noqotay, inta gram aan ka gatay, lacagtooda intay noqoto isku xisaabinayaa. Kadibna wuxuu sameynayaa shahaadadii isiinayaa oo cadeynaysa inaa ugu gatay iyaga dahabka, warqadda cadeynaysa inaa dahabka ugu gatay. Lacagtiyaa u dhiibay, lacagta 13 gram waaye, waxay iga siiyeen 850 meelahaas ay iga siiyeen, 850 ay iga siiyeen. Soo marka katiinka aada u weyn yahay, laakiin still markaa kaamarada aa ku qabto waxaa moodaa inuu yar yahay, mana yaro. Lacagtiisu xisaabsanaya, ma fahanteen? Waa lagaa tirinaa camal ma jirto ya. Lacagtiisu xisaabsaday, kadibna baaqiya ay sheeg laigu lahaaday, baaqigina waa dhiibay. Kadibna dee wakaasaa saa aragtaan gabadhiina ya maanta kugu dhehe Qaybta dahabkaa la joogaa, ma fahanteen? Gabdhaha way iska qurux badan tahay in wax yaroo kurkujooga ay iska gataan. Soo marka wakaasaa, maasha Allah. Haddana kadib maxaa dhici doona hee inuu alaabteeda iskugu kee habeeyo oo iskugu kee aadiyo. Marka soo dhawaada hee asxaabta, hadda wax kale iima harin, intaasaan jeclaystay inaan iila wadaago. Soo marka soo dhawaadaan ay leeyahay dee meel walba adduunka aad ka joogtiin. Haddaadan subscribe ii saarana, subscribe ii saar, like iyo share iyo commentigana waa dhankaaga. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Saa hadda aragtaan wuu baxyay, wuxuu ii doonay bahasha warqadii oo aan ii sheegayay inaa ayaga dahabka ugu gatay. Saa beri ka maalin haddii inaa soo celiyo ee dhacdo dahabkaas ee iiga gataan aan marka dee dahabka marmar waxaa jirto, soo maahan, inaa celisid aa u baahatid. Marka warqad la-aan meeshaan lama celin karo dahabka. Soo marka warqadaas city meelaa dhiganaysaa, iskama tuureysid. Markii aad damacdid inaad dahabka aa weyneysatid oo kale ama inaad iska bedeshid oo kale, waa u imaaneysaa, waa warqadaas city marka aa soo qaadanaysaa, ma fahamtay? Warqadaas hadaa aadan wadanin, cid wax kaa bedeleyso ma lahan. Soo marka warqadaas waxay caddeynaya inay ayaga aa ka gadatay dahabka. Soo marka insha Allah ina aad waxaa rajeynaya aad fahanteen hadda waana ku.